Asxaabtayda YouTube, waan idin salaamay. Hooyo kastay, fideogan maanta waxaan u samaynayaa hooyo kastay. Waqti aadoo adag yaa ku soo maraya nolosha markaad ilmaha korinaysid oo ilmaha u yaryar yihiin. Many times qiimo badan ma lihid. Many times bini aadmigu saad rabto kuma xushmaynayaan. Markaad diaperka ku jirto, waxa weeyaan, marna waa laysku caayaa, marna waa layska caawiyaa, laakiin maalin baa imanaysa ay isku kaa gaaraan oo ay vacation kuu diraan oo ay ku yidhahdaan, "Do whatever you want it." Waliba intay dhaqaale kugu caawiyaan ku dhahaan, "Maskaxdaada meeshaad ka jeceshahay, waxaad ka jeceshahay deg, waxaad ka jeceshahay samee." Wakhtigaas isaga ah ayaa nolosha inay timaado ay dhici kartaa. Haddaadan ilmaha, Ilaahay hanoo hanuuniyo, ilmahaaga ha iska dilin, ha iska caayin. Wakhtiga dhibka aad badan aad ku jirto, erey kastoo tiraahda qalbigooda ku qormayaa, dhib kastoo tiraahda qalbigooda ku qormayaa. Wax kastood samayso, maxay ahayd tooy, way xasuusanayaan. Also wanaag badan iyo naxariis badan markaad u samayso way xasuusnaanayaan. Marka u naxariiso. Maalmuhu maalin walba way iska soconaysaa, maalin walba way iska soconaysaa, maalin walba way soo gudbaysaa, maalin walba way soo kordhaysaa, maalinba maalin bay ku dhibaysaa. Maalinta dambaad arkaysaa iyagoo iska koreeno, carruurtaada weynaatay. The best thing adduunyada ugu wanaagsan waxa weeyaan xiriirka ugu wanaagsan qofka ilmahaaga inaad xiriir la yeelato. It's very important. Ilmahaaga haddaadan xiriir la yeelan, waa jirkaagii lagaa soo jaray. Hooyada iyo aabbaha Soomaaliyeedow, adduunyada iyagaa dadku xiga. Markaad qowdo ama tabar yarayso, waxaan iyagaa inuu wax kugu falayaa ma jirto. Iyagaad qiimo la leedahay si barri markaad weynaato ay ku qiimeeyaan. Aduu maantay toole iyaga u qiimeen si ay berri markaad duqowdo ay kugu naxariistaan. Ilmahaaga maanta u naxariiso. Waa hawl ka adag ilmo in la koriyo oo jirtaa ma jirto. Waktiga yar yihiin waxaa ka sii adag waktigay teenagerka yihiin. Saad ugu jirto diaperkii iyo waxdaadiskii iyo hurdala'aantii iyo ilmuhu markuu yaryahay waa iska xanxanuunsanaya, hargab iyo dabayl iyo wax kasta waa u fiday. Markaad ka soo baxdo oo tiraada maantay koreen bay gabadhii wiilkii teenager noqonayaan. Teenager markay noqonayaan, maskaxdoodii baa yaraantii ka tegaysa, weynaantiina aan weli gelin. Isbeddelkaasi wuxuu cause garaynayaa cunuga dabeecadiisa inaad haddana ku wareerto. Inuu kula hadlin baa laga yaabaa, qol isku xiro. Inuu bannaanka u ordaa dhici karto, inuu qol isku xiraa dhici karto, inuu aggressive noqdo, kula dagaalaa dhici karto, uu mar kasta kelmad markaa tirahdaba isdifaac uu ku jiro. Waxaa dhici karto in uu, maxay ahaytoy, aad wax badan oo wax badan oo wax badan kala kulanto. Marka waxa weeyaan waxaa isbeddelkaasoo dhan waxaa dhici karta in uu kugu soo afceliyo. Waxyaabahaasoo idili waa waxyaabaha, waa waqti yar uu ka gudbayaa ilmuhu. Markaasoo kale haddaad bannaanka u tuurto, wuu ku dayacmayaa. Hadday gabar tahayna way ku dayacmaysaa, hadday wiil yahayna wuu ku dayacmaya. Marka waxa weeyaan intaasoo dhan hadduu waxaa kaga gudbi karto. Hooyooyin waxaad arkaysaa kule, "Ilmuhu gurigu ku xiran yahay, waxiima qabanayo." Ka guriga kugu xiran waa ka ugu wanaagsan. Waxaa laga yaabaa ilaa dhowr iyo 20 sano inay qolkaa ku jiraan, gurigaa ku jiraan. Hadday wax baranayaan iyo hadday shaqaadayaan, intay ka soo noqdaan ay qolkaa galaan. Wajis keligaa maaha, dadkao dhan baa kula qaba. Waxaa laga yaabaa ilmihii inuu, maxay ahaytoy, aad ugu yaabto. Ilmihii waxaa laga yaabaa ilmo saaxiiba inuu daba orto. Siyaasad iyo aqli inaad uga soo reebtid moogiye, xoog ugama soo reeban kartid, because markay da'daa jiraan teenagerka iyagaa isla quman. Marka my advice to you, wixii intaan ka sheekaynayo o dhan waa wax la soo maray, waa wax wixii oo dhan maanta alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilmahaasi maalintuu ka baxo dhibka, wuxuu adduunyada ugu jecel yahay, wuxuu adduunyada ugu jecel yahay inuu hooyadiis u abaalgudo, aabbihiis u abaalgudo, waalidkiis u abaalgudo. Wuxuu ku soo mariyey wuu ka shanlaynayaa, kuma faraxsana, happy kuma aha. Ilmo kastaaba adduunka wuxuu ugu jecel yahay inuu waalidkiis u naxariisto, inuu waalidkiis wuxu taro, inuu xataa midka aan korinin, waayo waalidku waa very important. Ilmaha waxa ugu qaalisani waa waalidkiisa. Adigana marka sidoo kale waxaa lagaa rabaa inaad ilmahaagu ay kuugu qaalisanaadaan oo ay number one kuu noqdaan. Maxay ahayd toy, waalidiinta Soomaaliyeed inagoon Wax waqti fara badan innagoon, specially aabbayaalka, hooyooyinka kuma badna. Ilmihii markaynu yaro dhibtoon aynu ka cararaynaa. Markaynu ka cararno ayaynu haddana waxaynu leenahay hadhowto waxaynu leenahay ilmo waa caasi bay ugu noqday, kan buu ugu noqday. Ilmaha haddaad ka maqnaato waqti yar, isma fahmaysaan, isma fahmaysaan. Waa wixii nagu dhacay aniga iyo caruurtayda kaleeto. Waa wixii nagu dhacay caruurtayda waaweyn waqtiga yaraa in kala maqnayn. Waxa weeyaan isma fahmaysaan. Isku day marka adduunyada waqti waxay haddana badan baa jiro bini aadmiga kala kaxeeya. Ilmahaaga intaad muddo ka maqnaato, markaad isku timaadaan, haddaad ku aragto ilmihii oo isbedelay, xaaladuu maray war kama haysid, wuxuu soo maray war kama haysid, intuu dhib maray intaad ka maqnayd war kama haysid. Marka isku day inaad dhegaysato oo aad fahamto ilmahaagu. Haddaad asaga dhegaysato oo aadan disturb garayn, oodan hadalka ka dhashay intuu ku dhammaystiraya ka dhexgelin, wax badan bay caawinaysaa, qalbigayda u daweynaysaa. Maxay ahayd hooy? Waa sida kaliya ilmahaas ku dawaabi kara inaad dhegaysato, listen. Ilmuhu markaad adigu dhegaysato, isaguna wuu ku dhegaysanaya. Haddaadan adigu dhegaysan, adigana kuma dhegaysanayo. Adigu haddaad ilmaha caydo, habaarto, disho, kuma respect garaynayo, waayo ilmaha waalid adigaa waa, macallinna adigaa waa. And it's a very important, very important inaad ilmahaaga ka xishooto. Waad aragtay dadka kale ilmahooda ma dili kartid, ma caayi kartid, ma habaari kartid. Waayo adigu u caynaysaa kuwaaga marka? Waayo kuwaagaad adigu dhashay aad u caynaysaa, aad u habaaraysaa? Waa ku su'aal baahan. Iyagaaba dadkoo dhan kaa xigaane, way u caynaysaa, way u habaaraysaa, way u dhibaataynaysaa? That's a good question. Marka laakiin ilmaha intaad adigu habaar ku soo koriso, cay ku soo koriso, dil ku soo koriso, deedna hadhowta markay ad adkaadaan ha weydiinin maxaad saas u noqdeen, ha weydiinin, because waa wixii aad adigu bartay. Marka asxaabtayda YouTube, maxay ahayd toy, Ilaahay waxaan ka baryaynaa awlaadda inuu Ilaahay baara nooga dhigo. I'm so thankful, aad baan ugu faraxsanahay chance-kan carruurtayda ay siisay. Waxa weeyaan inaan maanta toole aan hawo iyo vacation iyo inaan wax qabsan karo, inaan dalkii ka soo tago aan ku noolayn waxaan deganaa. Waxaa ii suurtageliyey carruurtayda. Ilaahay subxaana wa tacaala ii suurtageliyey. Ilaahay mahad ha u sugnaato. Waxaan mahad aan aad u weyn u celinayaana carruurtayda